Dhiig islaamoo la daadiya waxba ma taro, laakiin nabaddu waa shayga adduunka ugu qaalisan. Wax lagu doorsadaana ma jirto. Ninka qoriga sitaa qoriga intuu iska dhigo, calanka cad ha qaato, waanaanu kugu garab taaganay. Adduunkana meel laguma wada tegayo, nabaddaa laga wada.
Suldaan, koonfurta gobolka Sanaag dadka ka soo jeeda nabadda shirka maanta furmay qayb kama aha. Suldaankii guud ee reer Somaliland baa tahay, Suldaan Siciid oo bariga Sanaag ka soo jeeda isna madasha waa joogaa. Koonfurta Sanaag inaad nabadda kala hadashaan maxaa idin qorshaha ma idinku jirta? Waxaa la jooga suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud. Waa ku soo dhaweynayaa Sawir TV. Suldaan, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna bulshada Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedkeedaba aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkaa la iskugu yimid, gurigaan taaganay waa gurigii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aan iminka ku soo dhoweynay gobolkii Ceergaabo. Waxaan leenahay, Suldaan, waa gobolkaagii iyo dadkaagii iyo shicibkaagii oo ku garab taagan oo gacmo furan kugu soo dhoweynay. Nabaddana waynu laga wada shaqaynayaa. Suldaan Siciidna waa suldaankii gobolka, isagaa dadka ku soo dhoweynaya. Isagu ma aha in lagu soo dhoweeyo, waa gobolkiisii. Waxaan leenahay, suldaan, waanu ku garab taaganay. Cid waloo nabaddu ay khusaysana qasab bay ku tahay inay nabadda ay ka shaqayso.
Suldaankii guud ee beelaha Somaliland baa tahay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan isna maantaan soo dhoweynay. Shirweynihii nabadda gobolka Sanaag maantuu Ceergaabo ka furmay, maxaad ka rajaynaysaan ka madax dhaqameed ahaan?
Wallaahi horta wax adduunka laga shaqeeyo waa nabadda. Nabadduna waa shayga adduunka ugu qaalisan ee laga wada shaqeeyo. Waxaana leenahay nabadda ha loo dhaqaaqo, nabadda ha laga wada shaqeeyo, gamcahana ha la iswada qabsado baan leeyahay. Dhalinyaro ahaan nabaddu idinkay wax idiin tahay. Dadka waaweyn wakhtigoodu wuu socday. Dhalinyaroy, mar walba waxaan leeyahay idinku jooga oo halkiina nabadda kaga shaqeeya ayaan mar walba idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Suldaan, koonfurta gobolka Sanaag dadka ka soo jeeda nabadda shirka maanta furmay qayb kama aha. Suldaankii guud ee reer Somaliland baa tahay, Suldaan Siciid oo bariga Sanaag ka soo jeeda isna madasha waa joogaa. Koonfurta Sanaag inaad nabadda kala hadashaan maxaa idin qorshaha ma idinku jirtaa?
Horta waxaa adduunka ugu qaalisan waa nabadda. Hadday koonfur noqoto iyo hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqoto, nabaddu waa shay lagama maarmaana. Cid waloo islaama oo af Soomaaliga ku hadasha waxaan anugu waan kula talinayaa inay nabadgelyada ay ilaashadaan, in nabadda laga wada shaqeeyo. Dhiig islaamoo la daadiya waxba ma taro, laakiin nabaddu waa shayga adduunka ugu qaalisan. Wax lagu doorsadaana ma jirto. Ninka qoriga sitaa qoriga intuu iska dhigo, calanka cad ha qaato, waanaanu kugu garab taaganay. Adduunkana meel laguma wada tegayo, nabadda ha laga wada shaqeeyo.